Awalan, waxaa noo suura gala maanta, Alla mahadiis, inaan xarigga ka jarno dib u habaynta iyo qurxinta lagu sameeyey xaruntii dhexe ee waaxda daddegista. Waxaa sharaf noo ah annagoo dhan oo mas-uuliyiintii gobolka Banaadir qaar ka mid ah, sida guddoomiyeybo, guddoomiyihii degmada iyo agaasimayaashiiba, aan saaka u joogno inaan dib u dhis, dib u furid, aan daafurno dib u dhiskii lagu sameeyey waaxda daddegista. Saan la wada socotiinba, markii aan nimid waxaan xoogga isugu geynay inaan wax ka beddelno howlihii ka socday meeshaan iyo qaabkii loo shaqaynayey iyo ciddii shaqaynaysaba inaan isbeddel aan ku samayno, taasoo suuro gelisay inaan daadejinno adeegyadii daddegista ay qabanayeen oo aan geyno qaybaha gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, sida qaybta bari, qaybta galbeed iyo qaybta bartamaha, iyo aan geyno intaba. Taasna waxaa waaye Alla mahadiis waxaa ah in Ilaahay uu noo fududeeyey juhdigaasi, dadaalkaas aan bixinnay, kuna guulaysannay in maanta adeegyadii halkan meel loo soo wada doono jiray oo xarunta dhex loo wada imaan jiray in maanta loogu adeegayo degmooyinkaasi ku dhow qaybaha aan sheegnay. Intaa kadib, xarunta daddegista laftirkeeda shalay say ahayd iyo maanta say tahay farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Waxay ahayd meel aad iyo aad u kulayl badan oo dadweynaha sugitaanka adeegga sugaayo xataa aysan u suuragelaynin inuu maaragtay goobtii loogu talagalay inuu xataa ku nagaado, taasoo sababaysay say u teelay. Waxaa sidaa la mid ah adeegyadii kombuyuutarada ama kaamirooyinkii oo qabyo ahaa oo la dhammaystiray. Waxaa sidaa la mid ah in qof kastaba dallaal uu ka adeega jiray oo uu dhihi jiray anaa ku hormarinaayo, oo lacag iyo wax weydiisan jiray, laakiin maanta system ayaa la keenay oo qofka markuu soo galo lagu diiwaan gelinayo, lambarkiisana uu qaadanayo, lambarkana uu shaashadda ka fiirsanayo. Waxaasoo idilba waa adeeggii oo isbeddel lagu sameeyey. Marka agaasimaha waaxda dhigista iyo agaasinka kulligood iyo shaqaalahaba dadaalkii ay sameeyeen iyo hawshii ay qabteen oo baaxadda leh waan uga mahad celinaynaa. Man laa yashkuru innaasa laa yashkuru llah, yuri rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Waa ku mahadsantihiin aan leenahay quruxda aad geliseen barsenteejkii yarka ahaa oo aan u dallacnay oo aan ugu tala galnay inaan waaxda ku noolayno, waaxday ka muuqataa maanta. Marka waa ku mahadsan yihiin. Haddii aysan duurkana la aadin, jeebkoodana aysan ku ridanin, musqulna aysan u dambayn ee wax lagu qabtay, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin aan leeyahay. Wax walboo barsenteejka aan u qorrana waxaan leenahay wax kastay ha lagaa arko barsenteejka lagu siiyey, ha laga arko waxdaada aan leenahay, sida waaxda dadhigistoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.